Dalka Bakistan oo xaaladiisa dhaqaale ay liidatay, isla markaasina hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ku leedahay dayn aad u fara badan oo la bixin kari waayey, dhowaana la saadaaliyey in waddankaasi uu musallafayo, ayaa waxa uu baxay iftiin cusub. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shehbaaz Shariif uu ka khudbadaynayay shir muddo 2 maalmood ah ka soconayay Bakistan oo lagaga wada hadlayay maalgelinta macdanta ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu leeyahay kayd macdaneed oo dihin oo qiimihiisu uu yahay trilyanada dollar, waddankaasina ka dhigi doona mid qani oo kasoo kaban doona xaaladihii dhaqaale xumo ee uu la dariskahaa. Bakistan waxay caddaysay inay leedahay kayd isugu jira dahab iyo macdanta kobarka. Inta badan macdanahani waxaa laga helay gobolka ay degaan qabaa'ilku ee Balochistan, waxaana dowladdu ay rajaynaysaa inay tegi doonaan gobolkaasi shirkado badan oo maalgashi samayn doona. Hase ahaatee, gobolkaasi waxa weeye mid ammaankiisu uu xun yahay oo ay ka dhacaan isku horimaadyo joogta ah oo dhex mara ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo islaamiyiina. Gobolka Balochistan ayaa sidoo kale waxaa hooy uu noqday afduubyo iyo dembiyo kale. Hase ahaatee, dowladda Islaamabad ayaa hadda doonaysa in dadaal weyn ay geliso ammaanka gobolka, maadaama uu noqday xarunta wax soo saarka ee ugu muhiimsan ee Bakistan ay yeelatay. Dalkani sidoo kale sanadkii hore waxaa la sheegay in laga helay kayd saliideed oo badan. Shidaalka iyo macdanta aan weli la soo saarin ayaa waxay rajo ku abuureen shacabka dalkani, kuwaasoo rajo ka qaba in laga bixi doono saboolnimada ay weheshanayeen muddada 80-ka sana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.